Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsan waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir aan caadi ahayn Imaaraadka kula qaatay wadamada ka taageera dhinaca ammaanka, waxyaabihii looga hadlay shirkaasi, iyo dowladda Soomaaliya oo dalbatay in taageero lagu soo gaarsiiyo hubka casriga ah, iyo sidoo kale ballanqaad weyn oo loo sameeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobadan kuusoo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona meyd la geeyey masjid ku yaala magaalada Muqdisho oo loo diiday dadkii waday in janaaso lagu dukado. Dhacdadan la yaabka leh ee Muqdisho ka dhacday iyo sababta ka dambeysay oo macluumaad laga helay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aad maqli doonta waxaa qayb ka noqon doona siyaasiyiinta mucaaradka oo fursad weyn ka dhex arkay gogasha wadahadal ee uu dhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qodobada waaweyn ee shirkaasi ay la tegi doonaan oo la ogaaday ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin, si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo deg deg ah, kusoo biir baraheena bulshada, muuqaalka like saar, haddii saaxiibadaada aad la wadaagtana waad ku mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qaybgalay shir ku saabsanaa amniga Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinaca militariga. Shirkaasi oo kasoo qaybgalay dalalka sida dhow dhanka ammaanka ugu taageera Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka iyo UK, ayaa looga hadlay sidii taageero amni oo ay u heli lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo isku xirka kaalmada dhinaca ammaanka ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga soo hooyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo dalbaday in taageero caalamiya oo dheeraad ah ay u baahan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wixii dadaal ay la sameeyey ay khasaari doonaan haddii la ixtiraami waayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uuna ku goodiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto dowlad walba ama cid kasta oo kusoo gudubta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Waxaana shir noocan oo kale ah dhammaadkii sanadkii tegay lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, shirkaas oo looga hadlayay amniga Soomaaliya. Shirkaas ayaana ahaa mid kusoo aaday maalmo kadib markii cunuqabataynta hubka laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay gaarto isku filnaansho amni, iyadoo loo marayo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida. Waxayna dalbatay gaadiid iyo hub dagaal oo casri ah in dowladda federaalk Soomaaliya lagu taageero. Wadamada ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca ammaanka ayaa waxay ballanqaad weyn ugu sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka taageeri doonaan dhinaca hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal, ayagoo sidoo kale u ballanqaaday inay diyaarada dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siin doonaan. Waxaana keliya lagu xiray in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka adkaato dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii lagu guuleysan lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Dhinaca kale markaan haddii aan eego, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa sababta keentay meyd laga celiyey masjid ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan oo baraha bulshada ah. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culimada masjidkaasi ayaa ka hadlay sababta loogu dukan waayey marxuumka la keenay masjidka ee salaada janaasada ay diideen mas-uuliyiinta masjidka in lagu dukado marxuumkaasi la keenay masaajidka. Waxa uu sheikhu uu sheegay in masjidka Waalideyn uu yahay masjid weyn, islamarkaana uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wada islaam ah, sidaa daraaddeedna aysan dadku weydiin in qofka la keenay masjidka uu yahay mid islaam ah iyo qof gaal ah, sida uu sheegay sheikhu. Waxa uuna sheegay in janaasooyin badan lagu dukado masjidka, kuwaas oo aan waxba la weydiin, balse arrintan ayaa sababtay kadib markii uu sheegay sheikhu mid ka mid a dadkii la socday meydka uu sheegay inuu yahay taariku salaad, sidaa daraaddeedna iyagu aysan ku fududaan, balse ay weydiiyeen ehelka marxuumka in qofku uu yahay sida lagu sheegay. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaana ka hadlay dhacdadan la yaabka leh ee ka dhacday masjidka Waalideyn ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Sheekh Ibraahim. Waxa uuna sheegay sababta janaasada loogu dukan waayo meydkaas inuu ahaa mid taariku salaada. Sheekha oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Saa'ilkan wuxuu leeyahay maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn mayd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababta? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala tabeelaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii lasoo dhigo maydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa maanta. Laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray, markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa, waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idin taalla.
Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday, anigu waxbaan ka wada, magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan, waxays yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey, go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey janaasadii dadkii waday soo istaageen ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen meydka salaada ma tukan jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tukan jiri? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaada ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhahdaan anuu taariku salaadan wadaa ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabig Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam.
Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay shir weyn oo qaran oo isugu imaanayaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saari doono xaaladaha hortabinta u leh dalka iyo siyaasadda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu gogol wadahadal uu fidiyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo halkaas ay ka arkeen fursad weyn ay ku gudbin karaan danahooda ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay ka wada hadleen hogaaminta madaxweynaha shir qaran oo la isugu imaanayo dhammaan siyaasiyiinta, kuwa hadda xilka haya iyo kuwii hore. Waxa uuna sheegay kulankii ugu dambeeyey ee Dooxa ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay hogaaminta wadatashi heer qaran ah oo uu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamulka dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee u furan inuu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ugu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu yahay shirkan ee ku dhawaaqday maamulka Puntland? Kahor intaayna eegin sababta shirkan u daneynayaan siyaasiyiinta mucaaradku, aan fiirino muhiimadda iyo goorta uu dhacayo shirkan. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidiid Dirir ayaa sheegay inuu rajeynayo in shirkan inuu dhaco inta u dhexeysa bilaha Maarso ilaa iyo May. Sababta shirkan uu hadda ugu soo beegmay ayuu wasiirku ku sheegay waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin maadaama muddo ay socotay kala warqab la'aan, dowladda federaalkuna ay gaar u wadatay wax walba, madashii la isugu imaan jiray ee Puntland ay muddo ka maqnayd, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Ciidiid oo kusii daray in sidoo kale ay soo kordheen aragtiyo kale oo dhinaca federaalka ka yimid oo ah in qaab dhismeedka la bedelo, in dastuurka wax laga bedelo ee la ansixiyo, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in laga guuro xilka ra-iisul wasaaraha ee lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Shirkan oo sida uu wasiirku sheegay uu Dani soo jeediyey uu garweedana ka noqon doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli la ogeyn cidda kasoo qaybgeli doonta. Hayeeshee waxa wasiirku uu sheegay inuu yahay madal qaran oo u furan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda dowladda, kuwa dibajoogga ah ee aan xilalka haynin, maamul goboleedyada iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay danta weyn ee ka dhex arkeen siyaasiyiinta mucaaradka shirkan? Sidaan ognahay waxaa soo dhaweeyey shirkan oo ku baaqay madaxweynaha Puntland siyaasiyiin aan xilal hadda haynin oo qaarkood ay soo qabteen xilalka ugu sarreeya dalka, waxaana wax badan layska weydiiyey maxay tahay siyaasiyiinta mucaaradka waxyaabaha ay u soo dhaweeyeen shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la tilmaamay in dana waaweyn ay ka dhex arkeen shirkan siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inaysan dooneynin wax ka beddelka dastuurka dalka iyo in laga guuro ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Waxa ayna sheegeen inay doonayaan in sidooda lagu sii wado, waxaana khubarada ka faallooda dhanka iyo siyaasadda ay tilmaamayaan in mucaaradka uu dan weyn ugu jiro shirkaasi, ayna doonayaan inay kusoo bandhigaan aragtidooda, taas oo ah inay dooneynin in wax laga bedelo dastuurka wakhtigan iyo in laga guuro qaab dhismeedka hogaaminta dalka, kaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha ee lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Waxayna markii arrintaani hore usoo baxday siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in aysan ahayn mid la aqbali karo oo wakhtigan ku habboon dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka wakhtigan awoodiisu ay hooseyso. Waxa ayna sheegeen in aysan ahayn wakhtigii Soomaaliya ay ka guuri lahayd wakhtigani ra-iisul wasaaraha Ayna u guuri lahayd madaxweyne ku-xigeen. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi ay kusoo bandhigi doonaan aragtidooda iyo sida ay uga soo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka iyo in wax laga bedelo qaab hogaaminta dalka. Guud ahaan barnaamij wareedka Hirka Wararka halkaas kusoo gabagabeynayna. Intaan ku kulmi doono barnaamij wareedka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.